Mr. Kuraji, hay ii waran brother, taageerihii weynaa Manchester United. Maalmahan waa ku waayay niyo, awal waa isoo wici jirtay, waa isoo salaami jirtay, waxaa dhihi jirtay niyo kooxda ka waran.
Waa sax.
Laakiin baryahan niyo waxba lagama haayo.
Baryahan kooxda niyahow hoos u dhac weyn ku imaaday. Xagga ciyaartooyda, macalinka falsafadiisa iyo maamul, meel walbaa laga haystaa kooxda. Marka waxaa kusoo shartaga muu haystay baryahan la dhudhuumanayo.
Waa kaay, awal waxaa arki jiray boostooyinkaada, arki jiray Manchester United saan waaye, macalin Ten Hag saan waaye, sanadka horyaalka anaa iska, laakiin maalmahan warkaa maaha. Horta kulanka ugu dambeeyay ka waran?
Kulanka ugu dambeeyey kulanka Newcastle oo
Ha, ka waran kulankaas horta, see kula ah kooxda marka ciyaarta daawatay?
Kooxda wallahi isku dhexyaaca ka jiray. Waxaa umaleysaa ciyaartooyda inay isfahansanaynin, waxaa umaleysaa ciyaartooyda in meelo kala duwan laga keenayo, laisku soo aruuriyo, iska dheeli garoonka la dhahay. Isfaham ma jiro, isku xirnaan ma jirto, kubad abuuris ma jirto, dhamaystir ma jiro. Marka kooxda meel walbaa laga haystaa xag walbo.
Dalot soo kula mii hore?
Dalot wuu liitay, aada u liitay Dalot. Kubaddii laga dhalinayay hataa markii oo yani goolka labaad Aad iyo aad u gaabinayay hataa.
Ha, goolka labaad. In la bedela muu qalmay?
Waa u qalmay.
Taageerayaasha Manchester United, Dalot soo horyaalku bilowday kulan walba lagu soo safaayay.
Aad iyo aad.
Ninkaas energy badan oo bixiyaa, laakiin taageer Manchester United oo ninkaas jecel maba jiro boniyo. Maxaa qasab saaxiib?
Wan-Bissaka aa dhaamo Dalot marka loo fiiriyo. Wan-Bissaka waa difaaciisu uu fiican yahay, weerarkiisa iska liita haddoo rabo, laakiin kooxda haddii goolasha laga dhalinayo ay yar yihiin, xali eber haday ku badaysataa, 3 point waa haysataa. Marka difaacyada wuu adkeeyaa ninka la dhahayo magaciisi Wan-Bissaka.
Wan-Bissaka.
Goolal badan oo badbaadiyey waa aragtay intuu dheelayo kulamadii uu safa jiray, laakiin dhaawac suu usoo gaaray asi iyo Luke Shaw waa la tabay aad iyo aad, garbaha aadaa loogu tagay labadaba.
Midaa ku weydiinaa, Manchester United laba kulan isku xigta waa laga badiyey.
Sax, oo weliba Old Trafford.
Ha, weliba Old Trafford ah. Oo Manchester City waa nagu raaxaysatay.
Aad iyo aad. 3-0, 3-0 eh.
Newcastle oo weliba ciyaartooydeedii keed ka dhigato, oo Newcastle waxay la dheelay moogtahay Premier League Arsenal, Ciyaartooyda dhan waa dhigatay, waa naga badisay.
Arsenal.
Beri Fulham aa la dheelaynaa. Macalin Ten Hag maxaa ka file? Dhibaatada uu macalinka uu ciyaartooyda u horumari layahay, kooxda kubaddeeda u horumari layahay, xataa dhibaatada haysta maxay tahay?
Ten Hag waxaa u maleysaa ciyaartooyda in xoogaa iska dhalisadeen. Horta ciyaartooy waxaa jirta hagar u dheeleyso Manchester United.
Oo macalinka in la buriyo jecel.
Ahaa, macalinka la buriyo ama iyaga inay ka tagaan kooxda rabaan.
Raba macnaha.
Waxaa kamid ah Casemiro. Casemiro sanadkii hore marka loo fiiriyo iyo sanadkan iskuma dhowo xaqiiqatan, 100%.
Xitaa wararaa soo baxay uu leeyahay waa ka shaleynaa Manchester United soo biiro.
Waa ka shalaynaya Manchester Inuu kusoo biiro, taasaaba caddeyn kaaga filan bo. Marka Casemiro hoos u dhac weyn oo ku imaaday xag oo asiga nafsiyanna waa maahini, qaab ciyaareedkiisa maaha, kooxda oo ku qanacsaneen darteeda oo saas u sameynaya.
Varane asna sidoo kale waxaa leeyahay inuu ka xun yahay, xataa kulanka ugu dambeeyay Newcastle aan lagu soo bilaabin, asna uu ka xun yahay aan leeyahay, oo macalinka ku kacsan yahay isaga naftigiisa. Maxaa leedahay Varane? Performance-giisa, qaab ciyaareedkiisa.
Varane Waa asiga waa fiican yahay, difaac fiican waaye. Laakiin garbo oo hadeertaan fiican oo la dheela inuu haysana umaleynaa. Laga yaabo inuu asaga laftirkiisa taa sida mowqifka oo Casemiro qabo oo inuu kooxda isaga tago uu rabo.
Casemiro.
Waa laga yaaba, laakiin difaac fiican oo professional.
Aan Kusoo laabano, se u aragta Erik ten Hag nin u qalmo miyaa Manchester United inuu sii hogaamiyo? Waxaa is leedahay waa la buri doonaa? Waraa soo baxaya macalinka Zidane ee ma kooxda rabtaa la dhahay, sidoo kale Sport Lisbon tababareeda kale rabtaa la leeyahay. Waxaa is leedahay marka macalimiin badanaa Manchester United soo maray inta uu Sir Alex Ferguson uu ka fariistay, waxaa soo maray Van Gaal, Jose Mourinho, David Moyes, waxaa soo maray Solskjaer ya tababarayaal badanaa soo maray, wax way ka qaban waayeen. Marka waxaa is leeyahay problemka ugu adag ee kooxda waxaa waa leeyahay waa Madaxda kooxda iskale.
Hadda macalinka.
Waxaa sport director wax dhahaa ma jiro, waa kooxda ninka iskale iyo tababaraha inuu dhexeeyo qaab kooxda usoo dhindheeyo.
Aad iyo
Scout ma jiro soo dhindheeyo ciyaartoyda kooxda u wanaagsan ma jiro. Problem waxaa is leedahay madaxda kooxda waaye mise macallimiinta kooxda soo mara waay?
Wallaahi horta kooxda waxa ugu muhiimsan waxaa waaye ownerskeeda oo milkiilayaasha iska leh. Iyagaa marka mar walbo qarash geliya kooxda, iyagaa yani faa'iidada ugu badan qaato. Laga yaabee inay culeyska ugu badan iyaga uu yahay macalinka. Horta aniga macalinku ila fiican yahay weli Erik ten Hag. Waxaan qabaa in chance la siiyo. Balooni falsafada uu dheelaya sanadka hore wuu dheeli karaa laftirkeeda, laakiin ciyaartooyda hagareynayo, ciyaartooy badan aan ku qanacsaneyn macalinka wada shaqeyntooda, in la buriyana rabaan. Sababtoo ah waxaa fahmaysaa Old Trafford.
Sanad ka hor wuxuu ahay lama galaayo ahay. Sanadkanna Koox walba ku badinayso.
Koox walbaa ku badeen. Xataa waxaa warar badan oo soo baxayay kulanka ugu dambeeyay Newcastle 77,000 oo waxaa yimid oo Newcastle United taageero ah.
oo taageerayaal
Garoonka dhan waa la wareegeen, Old Trafford oo dhan oo 90,000 qaada way la wareegeen.
Niyad ahaan taageerayaashta way dilan yihiin, sababtoo ah maxaa horta qayli kartaa? Markaa qaylinaysa waxaa waaye markaa ciyaartoygaaga energy fiican kuu bixinayo, balooni kuu raacayo, goolal fursado abuurayo, markaas waa sii dhiirigeli kartaa. Laakiin nin taagan oo socod oo ku dheelayo ma u malaynayo taageero inuu u qaylinayo.
Marka waxaa is leedahay ciyaartoyduna waa
Taageerayaashu ciyaartooyda inta badan macalinka waxa ku dhagan waxaa waaye Rashford uu kamid yahay, Antony sidoo kale, Casemiro sidoo kale.
Antony
Ciyaartooydaas waxaan qabaa aniga macalinka inuu bench geliyo, ciyaartooydiisa yiyarka taa oo Fursad siiyo.
Fursad siiyo. Marka waxaa leedahay Bruno soo aragtaa?
ilaa ciyaartooy keeno.
Dad badan oo Manchester United dhaliilsan kabtanka.
Bruno Fernandes.
Xataa Roy Keane, legendkii hore, wuxuu sheegay Bruno inuusan u qalmin Inuu kabtan noqdo.
Qalmin kabtanimada.
Ma la qabtaa?
Wallahi Bruno wuu fiican yahay laftirkiisa, ninka ugu energyga badan waayo haddeertaan marka la fiiriyo, raacashadiisa waa fiican tahay. Laakiin nin kasta oo iskubadihii abuurista lagu yaqiinay sanadkan aysan jirin, laakiin Bruno anigu ila fiican yahay weli. Bruno dhaliil uma hayo.
Højlund se u aragtaa? Premier League weli gool ma dhalin.
Wallaahi weeryahanka sidiisa Weeryahankeena oo haddeertaan dhawaangalka Manchester lasoo wareegto wuu fiican yahay, kubad abuuris, kubad qaadashadiisa waa fiican tahay, boos qaadashadiisa sidoo kale, dhamaystir hadduu ilaa hadda, laakiin dhamaystirkiisa ma horta maxaa dhamaystiraa, fursad la siiyo ma jirto haa.
Wax quudinaya lama laha maan. Ma la quudiyo.
Manchester United 3-dii sano, 4 sano ugu dambeysay waxay ku dheelaysid nooba la-aan ay dheeli jirtay. Ciyaartooyda qaabkaasi la qabsadeen marka.
Waa hilmaameen in meesha weeraryahan joogo.
Oo la siiyo kubadda. Marka laakiin weeryahanka wax badan waa ka filanaynaa, Manchesterna goolal badan oo u dhali doonaa.
Tii ugu dambeysay, berri Fulham aa marti u nahay. Kulankaas maxaa isleedahay? Manchester United ma badin doontaa mise waa laga badi doonaa? Natiijada ciyaarta maxay noqon doontaa?
Manchester United
Mise barbardhac ay noqon doontaa ciyaarta?
Wallahi Rajadeyda Manchester in laga badinayo mudana.
Rajadaada? In laga badinayo badanta.
Ha, sababtoo ah
Fulham xitaa rajo kama qabno inaan ka badino.
Maya. Manchester United berito waa laga badinaa. Fulham way adagtaa, kooxaha ugu hadda ugu fiican Premier League ku jirta oo meel dhexaadka ah. Inta badan garoonkooda way ku adag yihiin. Manchester hadda qaab ciyaareedkeeda uu hoos u sii dhacay, ciyaartooydii isfahan daraa ka jirto, buuq badana ka taagan qolka labiska, sidaas daraaddeeda maskaxiyan iyo jir ahaan ma u diyaarsano. Fulhamna way fiican tahay, kulamadii ugu dambeeyay natiijooyin fiican ay keensanaysay. Waxaa u malaynaya inay 2-0 meelahaas loogu badin karo.
Manchester laga badin Ani maalin horaan soo post gariyay, waxaa iri Newcastle iyo Manchester United kulankaa daldheelaya aan soo post gariyay kooxda Manchester United taageerada kulli in laga badinayo inta u badan ay u codeysay.
Inay Newcastle Way soo sheegeen.
Waana laga badiyay. Marka taageerasha niyad ma lahan.
Niyad ma laha. Haddaan isbeddel imaanin kooxda niyad ma laha. Isbedelkan wuxuu ku imaan karaa waxay tahay ciyaartooyda loo jeedo inay si hagar ugu ciyaarayaan in ciyaartooydaas bench la geliyo ama kooxda laga diro.
Marka haddii beri Manchester United laga badiyo, Ten Hag ma la buri doonaa?
Way u badan tahay, sababtoo ah natiijooyinkiisa ugu dambeeyay isdaba joogay noqdeen, guuldarooyinkiisa in daaqada laga saaro oo laga yaabo la fasaxo.
Intaas ayaa asxaabta, khabiirkeena weyne Kureeja, taageero weyne Manchester United, intaasoo nagu dhamaaday. Asxaabta, jimco wanaagsan ayaa idin leeyahay, waa mahadsantihiin.